Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu lbayina, waa suurad Madiine kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa arrimaha soo socda: mowqifka ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaaradu ay ka istaageen risaalada rasuulka sal allau alay wasalam, iyo mawduuca ah daacadnimadka iyo ikhlaaska cibaadada Ilaahay la caabudaayo, in si niyadii ay ku jirto oo daacadnimo ah oo ha lagaa sheego ha lagaa maqla aysan ahayn in loo qabto, iyo meesha lagu dambayn doono dadka wanaagsan iyo dadka xunba aakharo meesha la kala aadayo. Saddexaas arrimood ayay suuraddu ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaananeed lahaa. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma aysan ahaanin, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina kuwa sanamka caabuda, munfakiina kuwa ka tegay ama ka zuuli ma aysan ahaanin gaalnimadkooda, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu xujadii caddayd ilaa ay uga timaado. Ahlu kitaabkani iyo mushrikiintu gaalnimadkooda iska sii haysanayaan ilaa arrin cad oo xujo ah loo keeno. Marka waxaa la ahlu kitaabku yani gaalo ayay yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu, gaalada waxay u kala baxaan saddex qaybood: ahlu kitaab kuwa la yidhaahdo oo ah Yahuudda iyo Kirishtaanka, iyo kuwo kale oo wathaniyiin la yidhaahdo oo ayago kitaab baan haysanin. Saddexdaas nooc ayay gaalada u kala baxaan. Kuwa Yahuuddiya Nasaarada ah ayago gaalo isuma haystaan, waxay isu haystaan mu'miniinta la sheegaya in ayaga ay yihiin, laakiin way gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeen sidii Ilaahay loo rumayn lahaa ee dhabta ahayd ayayna u rumaynaynin. Kirishtaanka soo qaado, waxay ku dhahayaan Ilaahay saddex ilaah ayuu mid ka yahay, saddex ilaah baa jirto oo Ilaahayna saddexaas ayuu mid ka yahay. Saddexdooda markii la isku darana haddana hal unbay isku noqonayaan. Waa saddex ilaah oo haddana hal ilaah isku ah. Markii la yidhaha xisaab ahaan ma iskeenayso, waxay dhahayan ictaqid wa anta acma, adoo dhoola iska qaado. Marka tathliith ayay aaminsan yihiin, saasay gaalo ku noqdeen. Ilahi wuxuu laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid. Yahuudna Cuseyr nin la yidhaahdo ayay waxay leeyihin wiilkii Ilaahay, Cuseyr ibnullah ayay dhahayaan. Waxaa intaas sii dheer, markii Ilaahay laga yimaado risaalooyinka Ilaahay uu soo dejiyey oo qofkii raba inuu mu'min noqdo laga rabo inuu dhammaan rusushii Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay uu rumeeyo laga rabo, yay diideen oo risaaladeennan ugu dambeysay oo risaala almuxamadiya ah ayay diideen. Rasuulkeennana ma rumaysno, Qur'aankeenana ma rumaysno, laakiin innaga mu'miniin dhab waxaan ku noqonay Qur'aankana waan rumaysannahay, rasuulkana waan rumaysannahay, kutubtii hore Ilaahay u soo dejiyey iyo rusushii Ilaahay hore u soo dirayna sidaas la mid ayaan u rumaysannahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, saasaan mu'miniin dhab aan ku noqonay. Kuwan marka yani si u raba inay mu'miniin isaga dhigaan oo ahlu kitaab baana la yidhahda dhahayaan, ahlu kitaabnimadu way qalloociyeen, ayaga ayaa kutubtii bedelay, way qoreen, yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Saas daraaddeed gaalnimadkooda ka zuuli maayaan ilaa xujo cad looga keeno. Xujadii caddayd markii loo keenana ma yeelaayaan. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma aysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo saddexdan qaybood ah min ahlilkitaabi iyo walmushrikiin, ahlukitaabka oo laba qaybood ah oo Yahuud iyo Kirishtaan ah iyo mushrikiinta. Lam yakun maysan ahaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi iyo walmushrikiina ah munfakiina kuwa ka zuuli ama ka tegi gaalnimadkooda, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu xujadii caddayd, rasuulun rasuul intuu uga yimaado, bayinada laga bedelayaa, rasuulun rasuul intuu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa laga soo diray, oo yatluu akrinaayo suxufan suxuf warqado mudaharatan oo la dahiray, waa kitaabka Qur-aanka eh. Yani ahlu kitaabku gaalnimadkoodaasay iska haysanayaan ilaa uu rasuulku uga yimaado. Waayo rasuulku markuu u yimaado ma isbedelayaan oo rasuulkii ma raacayaan? Maya, rasuulkii u yimid xataa waa ay diideen. Marka gaalnimadii ay sii wateen unbay haddana hore sii wateen, mana ka tegaayeen gaalnimadkaasi ilaa ay xujo cad ay uga timaado, xujadaas cad oo loola jeedo rasuulun rasuul intuu uga yimaado min Allahi ilahay xaggiisa laga soo diray oo rasuulkeenna ah sala Allahu alay wasalam, yatlu asagoo ku akrinaayo suxufan warqado mudaharatan oo la dahiray. Kitaabka Qur-aanka waa daahir, laa yamasuhu ila almudaharuun. Marka yatlu suxufan mudaharatan, kutub la dahiray, warqado la dahiray isagoo u akrinaayo. Fiiha waxaa ahaaday, fiiha fi suxufi warqadaha dhexdooda waxaa ahaaday kutubun kutub ayaa ahaatay ama axkaam qayimatun oo toosan. Qoraallo kutubta waxaa loola jeedaa waxyaabaha Ilaahay uu inagu waajibiyey, sida maalan kasoo qaata soonka markii lagu waajibinayo oo kale waxaa laga cabiray waa laydinku kor qoraa layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka Qur-aankan fiiha fi suxuf, suxuftan uu nabigu akrinaayo waxaa ku sugan kutubun axkaam qayimatun oo toosan, yani axkaamta Islaamka mid alla midii aad soo qaadataba.
Waxaad la yaabaysaa siday u qiimo badan tahay dhinac walbood ka fiiriso. Haddii caqiidada aad soo qaadato, si caqiide saxiix ah oo dadka si loogu sheegayo, si la fahmi karaa oo aan ahayn sida kirishtaanka oo kale wax duuduuba iska qaada aan ahayn, bayine ah. Ilaahay waa uu jiraa, waxa uu daliil inuu jiro koonkan uu abuuray, dhulkan aan ku taagannahay iyo cirka inaga sarreeya iyo qoraxdan soo baxaysa oo aan marna isbedelayn. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, qoraxdaani maalin ayaa la diidi lahaa oo waxaa la dhihi lahaa ilaahay qoraxda iska lahaa iyo kii kala isdagaalayo, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin, subxaana Allahi camaa yasifuun, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Marka jaanibka caqiidada waa jaanibka sidaas yani caqliga ula soconaaya ee wax la fahmi kara dadka u sheegaya. Jaanibka cibaadaadka waa cibaadadaas quruxda badan ee fiican ee salaada iyo soonka iyo jaanibka mucaamalaadka waa habkaas wada dhaqanka leh in la is-aamino oo khiyaanada la iska daaya. Jaanibka amniga iyo nabadgelyada waa jaanibkaas axkaamta laga soo dejiyay ee tuuggii la yidhahdo waxaada gacanta laga gooyo, kii burcadka ee jidka galaya axkaam laga soo dejiyay, xeraaba la yidhaahdo. Yani diinta islaamka xugun ay soo dejisay oo dhaliil ma jiro. Marka fiiha kutubun axkaam ayaa ta qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma aysan kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib ma ogiye albayinatu xujadii caddayd. Yani ahlukitaabku yani waxaa la rabay horay waxay u ogaayeen nabigan inuu iman doono, kitaabkan in la soo dejin doono way ogaayeen. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, Towreed iyo injiilba nabiga oo ku qoran ayaa loo sii sheegay. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, nabiga waxay u yaqaaneen sida carruurtooda u yaqaanaan oo kale. Markii nabigii uu yimid ee qur-aanka lagu soo dejiyey oo calaamadihii lagu sheegay oo dhan ay ku sifaysmeen oo loo jeedo oo la yidhi walaa takuunu awala kaafirin bihi, idinku ha u hor bilaabina gaalnimadka maadaama kitaab horay aad sii haysateen, ayay diideen. Markii la weydiiyo la yidhahda nabigani makii la sugaaya xaq ah miyaa, waxay leeyihin maya, xaq ma aha. Nabiga sal allahu alay wasalam iyo muslimiinta la socota markii la weydiiyo muslimiintaas iyo nabigaas miyaa xaq ku taagan mise kuwa wathaniyiinta ahe mushrikiinta ahe nabiga la dagaalaya, waxay dhaheen haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaas shirkiga ku jira mushrikiinta ayaa ka hanuun badan ayay dhahayaan. Marka waa kuwo yani caqiidadooda ay fasaaday, xaqa markuu u yimidna way kala tageen. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma ayna kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa waxay un kala tageen min bacdi maa jaa'athum albayinatu, xujadii caddayd markay u timid kadib unbay kala tageen. Markaas intaas oo firqo ayay u kala baxeen. Marka yahuudda iyo nasaaradu waa kooxo iska soo horjeeda oo midba midda kale aysan waxba u ogolayn. Yahuuddu waxay u haystaan kirishtaanka inayna diin haysanin iyo nabigoodiiba way diidan yihiin. Kiristaankuna yahuudda waxay u haystaan inaysan diinna haysanin, nabigoodiina uusan waxba ka jirin. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Laakiin innaga mu'miniin haddaan nahay, nabi Muusena waan rumaysanay kitaabkii Towreed ahaa, nabi Ciisena waan rumaysanay kitaabkii Injiil ahaa, nabi Maxamedna waan rumaysanay kitaabkii Furqaan ahaa. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha ilaahay ma kala qaadqaadayno, kulligood waa rusul ilahay uu soo diray, kutubtuna waa kutub ilahay uu soo dejiyey. Laakiin ayagu waa ay diideen, waxay dhaheen annagu maya, nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, wixii nalagu soo dejiyey bis ayaan naqaana annaga, cid kale oo aan wax ka yeelayna ma ay jirto. Saasay ku gaaloobeen. Xujadii caddaa markii lagu ogeyna way diideen. Ayagana firqooyin la yidhaahdaayo, dadka isku khilaafa caqiidada ayaa firaq la yidhaahdaa. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, yaa Ibn Cabaas la weydiiyey, wa ayaa la yidhi alyahuud wanasaara ayaa la yidhi. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum. Lakiin innaga mu'miniin haddaan nahay waa la kala duwanaan karaa ra'yiga. Mathalan madaahib islaamiya ayaa jirta, habka shaqaynta iyo camalka diinta loo shaqaynaayana wadooyinka dadka ay ku shaqaynayaan way kala duwanaan karaan. Laakiin waxaa la rabaa inaanan sida yahuudda iyo nasaarada oo kale aynan diinta iska bixinin oo aynan u qaadanin qoladan iyo qoladan kale inayna diinta ku jirin, oo kuwana ayna dhihin kuwaas diinta kuma jiraan, kuwaasna ayna kuwaas diinta kuma jiraan. Waa wixii lagu dhaleeceeyey yahuudda. Innaga waxaa la rabaa inaan dhahno laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullah dadka dhahayaan oo diinta yacni islaamka jecel oo ogol radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuulan ogol. Furuucda la isku khilaafo ee masana laga wada mas'alada mise sidaan inayna noqonin si yahuudi iyo nasaaradii oo kale oo diinta iska bixiyey oo usuusha caqiidada isku khilaafay, saas oo kale ayayna noqonin. Waxaana loogu sheegayo waa inaan iska jirno oo sidooda kale aynan ku sifoobin. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu allaha, ilaahay inay caabudaan ma ogeye. Yahuudan iyo nasaaradan yani iskhilaafsan ee diintii diidaaya inay diin diidaan oo iskhilaafaan looguma talagelineen, meesha ay wax ku heli lahaayeen ee la amray waa sidaan. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullaha, ilahay inay caabudaan ma ogiye, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu ilaahay addiina cibaadada.
Ikhlaas ayagoo u qabanaayo. Maxaa yeele Ilaahay in wax lala wadaajiyo ma ogolaanayo, cibaado asaga uu leeyahay in qof kale lala siiyana ma yeelaayo. Ilahay wuxuu rabaa cibaado saafi ah oon waxba lagu darin. Alaa lilaahi diinu lkhaalisu, Ilaahay cibaado khaalis oo saafi ayuu leeyahay. Marka kuwani lama amrin ilaa liyacbudullaha, ilahay inay caabudaan ma ogyihin, mukhlisiina lahu diina, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu lilahi addiina cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa soo iilanaya oo baatilka ka soo leexanaya oo xaqa u soo leexanaya. Wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan unbaa la faray. Wa yuutu zakaata, zakada inay bixiyaan. Wadaalika arrinkaas la soo sheegay ayaa ah diinu lqayimati, diinta toosan waa arrinkaas. Diinta qofkiina marka diin toosan inuu fahmo oo uu ku camal falo waa aayadan unbuu ku camal falaya. Waxaa laga rabaa kow, ikhlaasu alcibaadati lilah, qofku inuu Ilaahay cibaada u khaalis yeelo oo waxdahu laa shariika lahu, Ilahay keligii uu caabudo, salaada uu tukado, zakada uu bixiyo hadday ku waajibto. Wadalika diinu lqayim, diin toosanna waa taas. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, waa kaas way gaaloobeen ayaa laga cabirayaa. Waxay ku gaaloobeen kirishtaanka oo kale, tusaale ahaan Nabi Ciise waxay leeyihin waa Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu ya bani Israa'iila cabdullaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamawaahu nnaar. Yani Nabi Ciise Ilaahay ma aha. Aakhare markii la tagana waxaa leeyihi intii dadkao dhan laga soo dhex bixiy Nabi Ciise keligii meel lasoo istaajiyo, yaa su-aasha waxaa la weydiinayaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adaa yidhi dadka aniga iyo hooyaday ilaahyo naga dhigta Ilaahay sokadiisa? Markaasuu dhaha Ilaah subxaanak maa yakuunu li an aquula maa laysa lii bixaq, waxaan xaq u lahayn Ilaahay anugu ma dhahayo, mana ana dhihin, anugu waxaan idhin intaad iisoo sheegtay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Marka kuwan ahlu kitaabka ah markay Ilaahay waaxidnimadiisii ay diideen oo Nabi Ciise Ilaahay ah ama hooyadiibaa Ilaahay ay yidhaahdeen oo tasriidkaas ay la imaadeen ayay gaaloobeen. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlikitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajisa, waxay ahaadeen fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay ahaadeen. Waxaa khasaaro qaba qofkii gaalnimo intuu ku dhinto naaru jahannama lagu rido oo meel ay ku dhammaanaysa aan lahayn. Marka gaalada ahlu kitaabka ah iyo mushrikiinta sanamka caabuda ee diiday diintan xaqa inay soo raacaan, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraayaan, fiihaa naarta dhexdeeda ayay ku waaraayaan. Ulaa'ika kuwaasi gaalada ah hum ayagu sharu lbariyati, makhluuqaadka ayay u shar badan yihiin. Yacni wax dhulka ku socda waxaa u shar badan ruux Ilaahay uu abuuray oo Ilaahaygii abuuray ku gaaloobay. Yani ruuxaasi muxuu yahay? Insaankan asagoo ismuuna abuurin. Gaalada marka waxay ugu sharbateen Ilaahaygii abuuray ee khaaliq ahaa ee caafimaadka siinaaya ee raashinka siinaaya, allihii ayay diidayaan. Marka gaaladaasi aakharana fii naari jahannama ayay ku waaraayaan. Adduunkana waxaa lii ulaa'ika kuwaasi hum ayagu sharu lbariyati, makhluuqaadka u xun yihiin. Xayawaanaadka iyo xoolaha way ka xun yihiin. Maxaa yeele xooluhu mukallaf ma aha, waa xoolo Ilaahay uu u sakhiray inay dadku munaafacaadsadaan, shaqadoodiina way haystaan. Oo neefkii haddii gaadiid laga dhigana gaadiidku wuu ogol yahay, haddii la gowracana gowrici ayuu ogol yahay, haddii uu daaqina daaqitaanka ayuu ogol yahay. Waa amarkii wuu saa u qaadanaya. Laakiin gaalkani Ilaahayga abuuray ee khaaliqa ahaa awaamirtiisa ayuu diidayay. Awalanba wuu diidaya jiritaanka Ilaahay, hadduu ogolaadana si xun ayuu u ogolaanayo, waxyaaba ayuu ku lalabayaa. Marka hum sharulbariyati ayay ahaadeen, kuwa ugu shar badan makhluuqaadka ay ahaadeen. Dhanka kale haddana la sheegayaa ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen. Mu'miniinta iimaan ba haddii la helo camalkan wuu iska imaanaya, maxaa yeele ma kala haraan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayru lbariyati, makhluuqaadka ayay u khayr badan yihiin. Yacni qofka ugu fiicani waa qofkii aqoonsaday allihii abuuray, isla markaana gartay waxa loo abuuray. Yani qofka insaanka waa inuu fahmo Ilaahay ayaa abuuray, la iskama abuurin oo ciyaar looma abuurine, ujeeddo ayaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waa inuu Ilaahay caabudo. Ilaahay cibaadadiisana Ilaahay waxba loogu tari maayo eh ruuxan ayaa fahmay risaaladii loogu talagalay iyo xikmadii laga lahaa, markaasaa janno la gelinaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka mu'miniintu iimaana laga helay, camal wanaagsanna waa laga helay. Saasaa ulaa'ika waxay noqdeen hum ayagu khayru lbariyati, makhluuqaadka ayay u khayr badan yihiin. Khaaliqoodina way aqoonsadeen, xikmadii loo abuuray oo cibaadada ahaydna way garteen, waa dad ujeedadii laga lahaa fahmay. Marka makhluuqaadkay u khayr badan yihiin. Ummaddii sidaas ahayd ee mu'miniinta ahayd ee adduunka u khayr badnayd oo Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Yaa maanta waxaa laga dhigay dadka u shar badan oo yani haddii la dilaayo iyo haddii la xiraayo cid iswarsanaysa male. Kii sharulberiyaha ahaa ee makhluuqaadka ugu sharta badnaa ee gaalka ahaa mid ka mid a haddii meel wax lagu yeeleeyana adduunkii oo dhana wada qaylinaayo oo leeyahay saas ayaa dhacday. Ummad dhan oo muslim ahoo mu'miniin oo camal saalixa samaysanaysan intii la qabsado oo la baabi'iyo yaa cid iswarsanaysa male. Marka waa isdabamar, waa la isdabamaray. Khayrulberyihii ayaa waxaa loo bedelay inuu sharulberye yahay. Sharulberyihii oo makhluuqaadka ugu sharta badnaana inuu khayrulberye yahay oo aan la taaban karin ayaa laga dhigay. Marka isdabamarkaas ayaa meesha ka dhacay. Waxaana taas sabab ugu can manhajkii Ilaahay ee ummadda muslimka ugu talagalay inay ku noolaato oo laga leexiyey oo manaahij kale loo dejiyey. Marka waxaa rabaa waxaas intii laga soo noqdo xunafaa soo iisha la yidhi baatilka ka soo leexda, Ilaahay subxaana wa tacaala in la aamino, asaga in la caabudo, manhajkiisa iyo diintiisa la hirgeliyo, camal saalixna la yimaado. Saasaa waxa lagu noqon dadka u khayr badan. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati, makhluuqaadka kuwa u khayr badan ayay ahaadeen. Jazaa'uhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin waa jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayey, tajri ayadoo ay soconayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina ayagoo ku waaraayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood ayagoo ku waaraayaan. Raaxa halkaas ayay jirtaa. Adduunyadani meel nagaadi ma aha. Ruuxa wax kasta oo la siiyo haddana un ugu dambaysta meydkii soo bixiya unbaa laleeyahay, madaxweynihii soo bixiya la dhihi maayo, maalqabeenkii taajirkii soo bixiya la dhihi maayo. Naftu markay ka dhacdo maracad intii lagu duubo magaciisoo dhan wuu isbedelay. Marka meesha meel ra'sumaal noqon karta ma aheen, halkaan yaan la degin yaan loo malaynin meeshii kama dambaysta ahayd. Waa in loo arka inay tahay beer aakhira loo abuuranayo, masracatun ila alaakhira, meesha rasmiga ahee loogu talagalay in lagu raaxaysto waa halkan. Jazaahum abaalkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin waa jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayay, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda guryaha ay degan yihiin iyo geedaha ku hor yaalla hoostooda waxaa qulqulaaya al anhaaru webiyaalo, webiyadaas oo lagu tilmaamay kuwa caano ah iyo kuwa malaba ay ka mid yihiin ayaa iska durduraya, iska qulqulaaya. Khaalidiina fiiha ayagoo ku waaraaya abadan weligood, meel ay ku dhammaatana aan lahayn. Haddana abaar ma dhacayso oo wixii way dhammaadeen lama dhahayo. Ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad, wax dhammaanaya maaha. Khaalidiina ayagoo ku waaraya fiiha abadan weligood, meel ay ku dhammaatana aan lahayn. Radia allahu ilaahay baa ka raalli noqday canhum ayaga xaggooda, wa raduu ayaguna way raalli ahaadeen canhu ilaahay xaggiisa. Ilaahay raalli ahaansho ayuu siiyey. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa wax walbana ka fiican. Wa ridwaanun min allahi akbaru dalika huwa alfawzu alcadiim. Raalli ahaanshaha ilaahay ayaa weyn. Radia allahu ilahay uu ka raalli noqday canhum ayaga xaggooda, wa raduu canhu ayaguna way ka raalli noqdeen. Daalika arrinkaas la soo sheegay ee barwaaqadan ah yaa iskale waay, macnaha arjiya loo soo qoranayaa see lagu helaa soo maaha. Daalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday liman khashya qofkii ka cabsada rabbahu rabbigiisa qofkii ka cabsada. Arrintaasi qabiilna kuma xirno, maalqabeennimana kuma xirno, kooxna kuma xirno, waxay ku xiran tahay daalika arrinkaas oo jannada waxaa iska leh liman khashya qofkii ka cabsada rabbahu rabbigiisa ka cabsada. Cabsida ilaahayna waxay tahay haddii la qeexo ilaahay awaamirta uu ina siiyeyna inaan qaadano, nawaahidii uu inaga reebayn inaan ka joogno. Diinta oo dhan waxay ku socotaa layidhi ifcal samee, laa tafcal ha samaynin. Waxaa la yidhahdaa marka waa in imtithaalu lma'muuraat, waxyaabahii la is amray oo laga soo baxo oo la yeelo, wajtinaabu lmanhiyaat, wixii la iska reebay oo laga joogo, taas ayaa cabsi ilaahay ah. Laakiin ruuxii oo wuxuu ilahay ka reebay aan iska dhaafaynin oo ilahay waxyaabahu inaga reebay waxaa ka mid a gaalnimada, waxaa ka mid waxyaabahu ilahay inaga reebay maalan qofka muslimka oo xaqdarro loo dilo, waxaa ka mid a yani qadafka oo dadka wanaagsan sharaftooda meel looga dhaco, yani arrimahaas manhiyaadkaas in laga joogaa la rabaa. Marka haddii manhiyaadka aan laga joogaynin ilahay baan ka cabsanaya ma soconayso. Marka jannadaas fiican waxaa iskale daalika arrinkaas wuxuu sugnaaday liman khashya rabbahu, qofkii rabbigiisa ka cabsada. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat.